Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaanba kusoo dhawaada toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Dalmar. Barnaamijka Dalmar waa barnaamij toddobaadlaha telefishinka Puntland stuudiyihiisa magaalada London aanu idinkaga soo gudbino. Waxaanuna aalaa barnaamijka Dalmar ku qaadaa dhignaa umuuraha qurbajoogta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana qurbajoogta reer Puntland, si aanu usoo gudbino waxyaalaha iyaga ku kaydsan si ay ula wadaagaan bulshada Soomaaliyeed inteeda kale. Barnaamijkeena Dalmar ee toddobaadkan waxa uu la xiriiri doonaa dhanka suugaanta iyo hal abuurka, waxaana marti noogu ah oo aanu kula kulannay stuudiyaha iyaga magaalada London Abwaan Saciid Saalax Axmed. Saciid Saalax Axmed waa macallin waana hal abuur. Waxa uuna Saciid ahaa ama uu ka mid ahaa barayaashii lagu xasuustay Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliyeed xilligii dowladda dhexe ay jirtay. Macallin Saciid Saalax Axmed waa bare uu ku yaraaday fasalka dugsigu oo maciinsaday masraxa iyo warbaahinta idaacadaha iyo weliba TV-yada si uu u gaaro bulsho weynta oo uu dareemay gacan haadintooda. Saciid Saalax Axmed waa hal abuur caan baxay, cilmi baare iyo weliba u doode afka Soomaaliga ah. Macalin Saciid, kusoo dhawo telefishinka Puntland stuudiyihiisa magaalada London iyo barnaamijka Dalmar.
Waa mahadsan tahay Dhowiya.
Intaaynan u gudagelin taariikhda iyo heerarka fanka Soomaalida, waxaanu jeclaan lahaa marka ugu horreysa inaad noo kala saarto waxa ay ku kala duwan yihiin dhaqan, hidde iyo caado oo inta badan Soomaalida isaga eg.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aan halkaa kasii bilowne. Waa run oo inta suugaan iyo falsuugaaneed aan loo iman halkaas baa musduleed u ah oo ay kasoo burqadaan, salka ku hayaan. Dhaqan weeye ereyga ugu muhiimsani oo laga yaabo dulucda fog yaanu yeelan. Dhaqan wuxuu ka soo abbaarmaa sida degaan meel ku yaala iyo waxa laga helo iyo bani aadamku ay u wada fal galaan. Qof baa meel jooga, waxbuu ka qabsadaa, waxa xeera hadba buuraha ama bacaadka ama banka ama dhirta ama sida degaankaasi u yaallo, waxa uu kula soo baxo iyo waxa uu qalab ka samaysto iyo sida uu ugu noolaado baa dhaqankiisu ka sawirmaa. Ereyga dhaqan waxaa kan Soomaaliyeed salka ku hayaa sida xoolaha loo dhaqo oo iyaguba ay tahay sida loo xanaaneeyo, loo daajiyo, loo waraabiyo, loo isiraaco ama loo badiyo. Kan la macno ah oo lagu tarjumo oo culture kan kale lagu yidhaah, isagu wuxuu ka soo jeedaa isaguna dhaqidda geedaha oo Laatiinka cultura waa horticultureka, sida dhirta loo dhaqo. Marka labada noole ayaa asaas u kala ah. Dhaqanku waa way of life ama habnololeed uu qofku qabatimo, hase yeeshee waa wax isbedela oo mar walba rogmanaya. Dadku uu uma arkaan oo ereyo marmar la isticmaalo oo maxaa loo dhaqan guuray, maxaa loo dhaqan bedelmay, maxaa loo waa u samaysan yahay. Dhaqanku waa webigaa socda oo aan sheegayo oo fac walba iyo waqti walba iyo meel walba sideeda u eg. Hase yeeshee marka aan dedejiyo, dhaqanka inbaa ka hadha oo joogtooda oo aan iyadu isbedelin, taasaa isku biirta. Inta isku biirta oo badata oo kasii hadha ayaa hidde noqota. Afkan aynu hadda ku hadlaynaa waxaasuu waqtiyo kala duwan erey bixinta lala soo kulmay Oo mid waliba wakhtigeeda lahayd, oo waxaa la arkay magac loo bixiyey. Haddii wax magac loo bixiyeyna, sida fal uu u noqdo la rogrogay ayuu ka ururay. Markaa afkoo kale waa hiddo, cayaaraha hidde baynu nidhaahnaa. Dadyow innaga marba jiilba buu u arkaaye dharka hidde, inkastoo lagu murmo Soomaalidu dhar joogto ah oo sida saadhiga Hindigu aanu isu bedelin ma leedahay. Adigu arrimaha dhaqan kaydsamay oo kuu dhigmay oo aanu sida qaybaha kale dhaqanka laamihiisa isbeddel ku dhicin ayaa hidde ah. Caado iyadu dhaqanka waa ka mid, hiddahana waa ka soo jeexantaa. Waxaana weeye dhaqanka waxaa si loogu dhaqmaa sabab baa keenta, cimilada meeshaa keenta, degaanku siduu u yaalaa, cid waliba dharka ay qaadato inta uu culays la eg yahay oo ay ku dhaqmaan cimilada ay ku nool yihiin baa keenta. Waxaa asawda ama akhlaaqiyaadka la qaato oo meel marka ah sabab ay ku fadhido iyo waxa qofku rumaysan yahay, valueska ama milada diineed oo uu leeyahay ayaa sababta. Caadadu waa waxaan sabab lahayn, hase yeeshee qofku rumaysto, magaciisa ku dhiga, uu iska yeelo, joogtaysto, sida caadooyinkii ciraanayska oo aynu naqaano Soomaalidu ay aada sabab la'aan ay ku odhanayaan waa habeenoo waxa cad lama bixiyo, oo cusbada layskama soo doonto, oo ukunta laysma siiyo, oo mindida xagga hore la iiguma dhiibo, oo habeenkii geedka hoostiisa lama seexdo, oo geelu hadduu lamaaneeyo oo laakeeyo raggu u xun yahay oo waa la dilayaa, oo caruurta magacooda kor looguma dhawaaqo haddii ay kuwaasoo dhammi waa caadooyin ciraanays meel kale ma laha ee cirkaa loo aaneeyey. Saddexdaa arrimood haddaan soo koobo oo wax badan aan ka oran lahaa.
Intaadan ka bixin, Soomaalida marka la fiiriyo, maadaama asalkooda uu kasoo jeeday dad reer guuraaya, marka la leeyahay geedkoo kale lama seexdo hoostiisa caafimaad ahaan, marka la leeyahay cidiyaha lama jaro caafimaad ahaan, waa laogyahay cidiyaha bakteriyadoodu muddo dheer bay noolaataa. In marka loogu sheegay qaabkan oo la yidhi geedka haddii hameenka lahoos seexdo jin baa ku maraya, oo dadku ay geedihii dhirtii ka carareen, in markii la yidhaahdo ciddida guriga markii lagu dhex tuuro fakri baa ka dhasha oo sidaa isaga dheereeyeen, ma la odhan karaa habkaasi waxa uu ahaa hab cilmiyeysan oo Soomaalida wax looga dhadhacsiiyey?
Midan ku taabtee, Soomaalida dhaqankeedoo dhami reer guuraa maaha. Waxa ah boqoleyda ugu badan, waa run, ayaa reer guuraaga. Dhaqankan aynu sheeganaynaa oo isku jirka ah mar walba yaan laga gardaraan degaanada kale, sida degaanada beeraleyda oo dhaqankeenna ka mid ah oo dhaqan Soomaali ah, sida degaanada da-da weyn oo xeeb joogta badeed oo badda iyo ummadaha kale la falgalkoodii ama la dhaqangalkoodii leh, sida kuwa meelaha u dhaxeeya oo laba degaan ku wada dhaqma oo dhaqan ka soo fufo. Isku jirkaas ayaa inoo yimi oo dhaqan magaalo ah. Tan tilmaanta caadooyinka, ereyga curaafays asal ahaan macnihiisu isagu waa faalis. Tanna looma faaline, cirkaa loo aaneeyey oo dhaqan layska qaatay, dhaqan maan yaan odhanay, caado layska rumaystay sabab la'aan oo ay sidaa tahay. Haa, qaar baa wax ku fadhiya. Waxa ay ku fadhiyaan qofkan Soomaaligu wuu arkay. Eeg, cilmiga aqoonta marka meel ay kaydsamayso khibradda lagu daro oo ay meel mar tahay, waa wax lasoo arkay oo isu tegey oo la ururiyey. Marka qofkanu markuu geed hoos seexday oo hoos seexday ayuu ku madax wareeray habeenkii. Ma ogaan inuu geedku carbon dioxide soo daayo markay habeenkii tahay, maalintiina oxygenta oo carbon dioxide ka qaato. Laakiin xanuunkaa ku dhacay ayuu u arkay waxa aan la oqoon oo mar walba laga cabsado ayaa sababta la saaraa.
Markaa jinku waa lama arkaan aan la oqoon, oo sababtiibaa waxa la yidhi sidaasaa geeduhu iyagu uu ugu joogaa oo uu jinku u jiraa. Markaa cidi kagama dhaadhicinayn oo uma loolama jeedin in meel inta lagu shiray dadka sidaa loogu sheego. Ee iyaga ayaa sababeyntii ka noqotay oo ay sidaa rumaysteen. Tan cidiyuhuna waa la mid oo waa run. Waxa hadday kugu dheeraadaan ay kugu yaaliinna shaydaankaa hadhsada ee iska goy. Marka waxa lagu bukoodo ama ku dhiba ayuunbaa shaydaan iyo jin iyo lama arkaan iyo waxaan la oqoon uu ah.
Macalin Siciid, aynu kusii soconno. Ereyga suugaan muxuu macno ahaan xambaarsan yahay marka aad soo guud martid ereyga suugaan macnihiisa?
Labo aan u kala qaadno. Hadda marka qoraalka fartu timi oo ereybixinta la kala dooranayay, waxbaa loo bixiyey aynu u iman doono. Hase yeeshee waxaan uga jeedaa markeeda hore ereygu erey af Soomaaliga oo ku jira luqada ayuu ahaa afka Soomaaliga. Siduu ugu jirayna waxay ahayd suugaan toos ahaan markaan ku idhaahdo, waxaa loo nisbeeyaa laba meelood: cimilo roobaad marna iyo waxa ay sababto, marna waxaa loo nisbeeyaa falsamada farshaxanka ah oo waxyaabaha qofku uu qoro ama abuuro. Tan hore aan ku horeyne, marka hogol roobahi meel ku da'do, intay kugu soo soconto laabud waxay kala leedahay oo waxyaabo badan oo erey bixin la xidhiidha ayaa roobkaa la isticmaalaa. Waxaa la yidhaha ufadiisa marku soo gaadha xooga fog, dabayl xoog leh. Mar kale saxansaxadiisa kuusoo urta markuu kuusoo dhawaado.
Markuu soo dhawaado.
Marka xigta suyuc ka mida ayaa ku taabta oo kugu soo dhaca. Kasoo tago marka uu da'o oo ka dambaysa udgoon aan saxasaxo ahayn oo biyihii xareedaad ee ciidda ku dhacay baa la yidhaahdaa wallaahi roobka halkaasi hogol baa ku da'day oo waa taa suugaanteedii inoo soo carfaysa. Meelaha godanka ah haddii aanay hogoshu meesha daad badan marin, biyo dhigga ay ku samaysona waxaa la yidhaahdaa hogoshii suugaan roobaad biyood bay kaga tagtay godanka meeshii ahayd. Marka dambena meelaha godan oo aan taagga ahayn oo biyuhu fadhiisteen ayaa doomaarta ama naqa ama geedaha ugu horreeya ka soo baxaan. Geedaha doogan ayaa la yidhaahdaa roobkii hogoshii maalintii halkaa ku da'day in suugaan abay ka soo saartay. Marka waxaad u garataa waa wax kaga hadhay oo nafci leh. Tan afka markaynu u iman doono ayaynu ku dabaqaynaaye, haan ama dhiil ama hadhuub ama waxbuu dhiil qoriya ayuu qorayaa ama mid uu dhoobay. Marka uu qaabkeedii sameeyo waxaa qofku ku odhanayaa waxaan waa qaabaynteedii waa dhameeye, suugaantiibaa ii hadhay. Markaa sharaxa lagu qurxiyo oo lagu daro ayuu suugaan uga jeedaa. Tan hore waxaynu uga garanay inay tahay wax hadhaa ah oo nafci leh oo dux gooniya leh. Waad aragtaa hadalka wixii aynu markaynu sheekaysanaynay islahayn iyo waxaanaynu hadda hadal daldalayno, haddii saacad ka bacdi aan ku idhaahdo erey erey ugu soo celi, ma u xusuusanayno. Laakiin haddii suugaanta maansada lagu tiriyo oo tix loo yeelo, waa hadhaysaa, xusuus bay reebaysaa. Marka sidaa darteed ayaa ereygii literature oo waxa raadreeb leh oo duluc leh oo dux leh oo dhadhan leh oo macaan leh oo dhan loogu fasiray in suugaan loo bixiyo oo ay yeelato horeba inta qoraalka ka horreysay. Marka suugaan haddaan soo koobo weeye, intaasaan ka oran lahaa.
Waaga suugaanta Soomaalida marka ay suugaanta Soomaalida aynu ka hadlaynaayo, Maadaama aad soo dhiraandhirisay meeshay ka timid asaliyan oo aad labadiiba isku dabaqday, meeqa qaybood mayay marka u kala baxdaa suugaantu sideedaba?
Taasu
Su-aashii hore ayay la xiriirtaa.
Hala xidhiirtee. Qaybaha sugaanta tan adduunkay la meel joogtaa. Mar walba bani aadamku hadalkiisa iyo sida loo qaybiyo, marka af iyo suugaan la yidhaahdo waa wax isu eg. Marka sidii uu u kala xerexereeyey qaybo ka miday ku kala duwanaanayaan, sida guudna waa isku sumad. Macnaheedu waa suugaantu marka hore laba laamood bay yeelanaysaa. Marka aynu tix iyo tiraab nidhaahno, tiraabtu waa hadal qubane ah oo laba wax oo tixdu leedahay ama mid la wadaagi kara ama labadaba aan la wadaagin. Tixda waxaa ka mid ah maahmaahaha, waxaa ka mid ah oraahda, waxaa ka mid ah sheekooyinka, waxaa ka mid ah curisyo, waxaa ka mid ah halxiraalaha. Waa hadal qubane ah oo aan isagu sida maansada lahayn miisaan gaar ah oo uu raaco, laakiinse mahmaahuhu xaraf raac waa yeelan karaan. Kuwa kale xaraf raac iyo miisaan midna maaha. Hadalkaa aynu ku hadlayno ama wax ku qorayno Ama sheeko gaaban leh, mid qubana ah, tix iyo tiraab labaduba murti waa yeelan karaan.
Awn hadal murtiyeed.
Oo marka sheeko la qoro dulucdeeda waxaa looga jeedaa in murti iyo fariini ay ku jirto, ama sheeka xariiraha Soomaaliyeedba marka la sheego iyo kuwa caruurta sidaasay wada leeyihiin. Qaybi waa taasoo waa tan tixda, waa tan tiraabta. Raalliaho, tixdu waa maanso wixii ku socda. Tixi waxaa loo leeyahay sida tusbax la taxay oo laysxijay oo patterns gaduudka iyo casaanka iyo quruxda iyo ama kibidda hogageeda ama cawda la falkinayo ama cawska mararkiisa sida laysugu taxay oo uu u eegyahay ayaa hadal loo taxay oo tix laga dhigay, oo ereyadii siday u isu buuxinayaan. Marka iyaduna saddex qaybood aan inta badan u kala waaxan. Maanso waa ereyga really la macnaa poetry Englishka. Mar walba qalad baa dadka tarjumaa u dhigaan oo gabayga ayay poetry lagu tarjumaa. Gabaygu waa qeyb abla ablaynta maansada mid ka mid ah marka loo abla ablayo, classification loo sameeyo, oo suugaanta maanso uun u jooga, laakiin ereygu waa maanso guud. Maansadu midi toos baa loo oran karaa iyadoo aan cayaar iyo hawl midna ku jirin. Waxaa taa loo bixiyey inta dambe maanso gole, sida gabayga ama guurowga oo isku mid oo codka uuni kala bedelay, ama jiiftada ama geeraarka ama masafada diineed. Kuwa noocyadaasi waa maansooyin toos qofku meel ka oran karo. Wax badan oo hees la yidhaahdo, heesta Soomaalidu song ma aha tarjumadeedu iyadana waxa weeye suugaanta maanso oo ku jirta cayaaraha ama howlaha la qabto. Waa wax luuq leh, waa isla maansadii oo luuq leh. Waxaa ka dhex dhashay waaga dambe heesaha casriga ah oo iyaguna heeso noqday oo jabaqda miyuusigu ay raacday. Taasna macnaheedu waxa weeye wix kastoo maanso ah ayaa hees laga dhigi karaa. Gabaygaa lagu heesi karaa, geeraarkaa lagu heesi karaa, jiiftadaa lagu heesi karaa, tii xoolaha oo Soomaalidu hawl kastay qabato waxay u leedahay hees gooniya oo magaca leh. Miisinada xoolaha siday u kala, maqashu waxay leedahay hees gooniya, iduhu hees gooniya, riyuhu Weliba codkuunbaa kala bedelana. Marka aad sii dhuuxdo waa isku wasni. Lo-du waa mid gooniya, geelu waa mid gooniya. Ridamka ama shubaasha sida ay u soconaysaa heestu loo oranayaana waxay ku xidhan tahay marxaladaha. Ma soconayaa, ma caraabo gaabisaa, ma shubaal ceelka loo shubayaa, ma rakaadbaa, ma marka hore oo uu ooman yahaybaa. Suugaantu haddaba laamo kale oo suugaanta maansada ka farcama waxaa ka mid ah suugaanta maaweelo caruureed oo aan ahayn mid hees howleed iyo mid hees ciyaareed midna aan lahayn, oo ay u samaysan tahay inay caruurtu yeelato. Waxaa jira suugaano haweenka u gaar ah, maansooyin.
Waa u imaanaynaa qodobkaas haweenka. Waxaa jira buug aad qortay oo la yidhahdo Suugaanta Haweenka, Suugaanta Dumarka aan idhaahde. Bal fikradda uu ku salaysan yahay iyo waxyaalaha kugu dhaliyay inaad qortid bal noo taaba isagana.
Oo raalli ahow, weli buugga ma qorin.
Wuu socdaa qoraalkiisa.
Waxaa weeye, laakiinse waxaan ka qayb galay, aanu samaynay yagleelay barnaamijyo lagaga hadlayo suugaanta haweenka oo u gaar ah. Haddii aynu eegno, dadku buraanburka ayay markiiba xusuustaan oo waagaaba waxaad moodayaan. Runtii buraanburku mar cayaaraha Soomaaliyeed buu meelo uga mid yahay, oo waa cayaaraha nooca jiibka iyo jaanta leh, laakiin haweenka quri ma buraanburo. Waynu haynaa rag badan oo haweenka buraanburkii buraanbur ugu jawaabay oo buraanburay. Maansaduna meelaha kama kala socna. Haweenku waa gabyi karaan, waana geeraari karaan, jiibto way leeyihiin, laakiinse sid bursiino kuway u yeesheen. Buraanburka waa badsadeen. Giishka iyagaa leh, giishka ama madiixa ama sitaadka ama abbaaya sitayda ama abbaaya abbaayada oo isku wada nooca oo ah tan diineed. Ereyga inay haween tahay magacyada kale ee sitaad iyo abbaayo baa ina tusaya. Af Soomaaliga giish baa la yidhaahdaa heesaha diineedka haweenka oo codkooda leh. Waxaanu u nisbaynaa oo ay ku tusaysaa markii diinta Islaamku waddanka soo gashay, waaba horreysay ama ay ku baahdeen idhaahno, oo qofka nimanku ay Carabi ku barteen qasaa'idka oo halkooda ku xadreeyeen oo haweenku ka qadeen, ayaad muddaa inay alifteen iyagu heese diineed oo af Soomaaliya oo ay dhammaan dadkii diineed oo haweenka ahaa ay kaga hadlayaan oo aan ahayn kuwii ragga aanay ku soo qaadin. Ayeeye Xaawo ilaa Faadumo ilaa Caasho ay mar walba ay u ducaynayaan oo ka ducaysanayaan. Waxaa ka mid ah, haddaad u fiirsato, waxaynu dhahnaa heesta kibidda, heesta cawska yaa sameeya? Haween baa sameeya. Marka heesaha lagu maqlo de markaa iyagaa alifay. Waxaynu maqalaa caruurta marka loo ducaynayo, la maaweelinayo, heesta caruurta loo qaado yaa alifay? Waxaa alifa laabudda haweenka, iyagaa caruurta haya. Inkastay haddana ragga kusoo baxsato meelaha qaarkood. Su-aalaha iigu adagoo maalin lay weydiiyey waxaa ka mid ahayd, anoo dibadda jooga, Sweden bay ahayde, waxaa la yidhi raggii warda iminka baby sittingii baanu ka qayb gallaayo, sidee baanu caruurtii ugu heesnaa heesihii hore haweenkaa lahayde? Aniguna waxaan u sheegay de iyaguba way alifteene, idinkuna heesii aabe caruureed alifta Oo la imaada siday ula yimaadeen.
oo la imaada.
Waxaa sugaantu waa bad oo qayb waliba way sii kala jeexjeexmaysaa. Haddii aynu isniraahno u abtirina, iyadaa barnaamij gooniya ina ka doonaysa.
Sugaanta haweenka baynu ku jirnaa. Sugaanta haweenka maxay kaga duwan tahay sugaanta ragga? Haddii aan Halkaas sii yara dilaaciyo xeerka suugaanta ragga qabta ee deelqaafka ka ilaaliya. Kan dumarka waxaa la yidhaahdaa inta badan xarfaha waa ay kala bedbedelaan, suugaantoodu way socotaa.
Iga raalli ah oo intaadan hadalkaba dhammayn ayaa cadhada aan ka qaado tilmaamaha caynkaasa. Suugaani waa suugaan, xeer baana wada dhaqa, xeer bayna leedahay. Dhaliil haweenka yaan looga dhigin in wax jaban loo jideeyo oo la yidhaahdo sida bani aadamka kale oo ragga iyo qof kasta oo wax curinaya ayay kala awood badan yihiin. Qofta hal abuurka dhabta ah oo macnihi xarafkeeda ma jebiso, mana gudbiso si kale, mana ay xumayso, jidna uma laha. Qolooyin barbarada ayaa laga yaabaa in ay lagu arko beyd buraanbura oo ay ba' ka qaaday oo markiiba mid ha-a u gudubtay. Waa awooddeedaa halkaa dhigtay qofta sidaa samaysa. Kuwooda badani oo halabuurka dhabta ahi ma sameeyaan. Markaa xeer loo jideeyey oo la yidhi suugaanta xarafkeedii ha la bedelo, deelqaaf ha noqoto, ma uu jiro, ee waa awoodda qofkan tiriyey. Markii dhaweyto kaa buraanburko tusaalahaasun baynu soo qaadnay, farsamooyinka ay sameeyaan oo u gaarka ah suugaanta ku jirta baynu u soo qaadnay. Xoolaha meesinada gaarka ah ay raacaan waxa loogu heeso inay yeeshaan baa laga yaabaa, iyagu tan carruurta inay gooni u leeyihiin, kuwa kalena raggii bay kala qayb galaan. Marka anigu ma oggolaado in haweenka dhaliil suugaantooda deelqaaf loo jideeyo ay jiri karto.
Waa mahadsan tahay, aynu horey usii soconno. Fanka Soomaalida haddii aynu u nimaadno, goormo ayuu bilowday? Sidees ayuu ku bilowday?
Waa erey adag, bilowday haynu ku oranina. Haddii fan la leeyahay waxay la mid tahay qolooyin baa ogaa waa aan waraysiga idaacadaha iyo TV-ga ku dacaayadayn aan oran jiray ma tago, oo mararka qaarkood waraysiga la yidhahdo fanka iyo fanaanka badanaa, waayo waxay ku oranayaan marka goormaad fanka soo gashay. Marka waa su-aal la yaab le oo waxa fan la yidhaahdaa guri lasoo galo maaha, mana aha wax shaqo ah oo mar la qorto, haddana ma aha wax bilaabma oo la yaqaano. Aadmi nool, qofka aadamaa ahi markuu nool yahay goormaa dareen yeelatay lama oran karo, oo dareen aad ku cabirto nolosha aad aragto, waxa aa kuu muuqda, waxa aad jeclaato, waxa aad ka baqdo, waxa aad ka dayrinayso, waxa aad digniin ka, yacni feeling la cabirayo oo la oranayo waxa ka soo maaxaa bilow iyo dhammaad ma leh. Marka bulsho weyn ay meel ku nooshahayna, nolosheeda qaybta ka mid ah ee suugaaneed ama suugaad faneed bilowgeedu intuu noolaa, intay noolayd buu la noolaa, laakiin wejiyadiisa ayaa isa soo bedbedela oo marba sida aadmiga iyo bulshadu u korto, wax marba tan uu wax ku cabirayo, dareenkiisa ku muujinayo ayaa kala duwanaata oo xilligu keenaa. Marka haddii aynu u jeedno
Aynu u tagno marka heerarka fanka Soomaalida, maadaama aad tiri xilli uu bilowdo iyo sida uu ku bilowdo wax la sugi karaa maahan. Heerarka fanka Soomaalidu intee marxaladood baa la dhihi karaa waa soo maray?
Anoo labadii isku qabanayo, tii horena aan ka tegayn oo lahayn, markaan lahaa bulshada heerarkeedu la heerar yahay, waa sidaynu hadda joognay. Macnaheeduna waxa weeye haa, fanankeenu kala qaadaynaayo. Haddaynu doonno fanka heesaa miyuusigadu siduu usoo bilaabmay waa odhan karnaa, fanka masraxu siduu usoo bilaabmay waa odhan karnaa, sugaanta oraahda ee maansadoo la tiriyaa iyadu waa tan ugu fac weyno, qofku isagoo weligiiba leh baynu garanaynaa oo aynu ognayn heerarkuu soo maray.
Haddii aan jawaabteeda u soo noqdo, fan masraxeedka iyo baa badanaa la koobi karaa fanka heesaha. Waxa dambe oo fanka loo bartay heesaha muusigada leh. Marka waa xilli waxaa la yidhaahdaa Maxamed Daahir Afrax oo aada wax uga qoray, qofka qura oo daraasadda masraxa sameeyey baa u kala qaybiya iyo dad badan oo la raacaa xilligii soo ifbaxa oo bilowgiisa, xilli kale oo uu soo barbaaray, xilli kale oo uu halka ugu sarreysa iyo quruxdiisa gaadhay, xilli cudoonaantiisu sii socotay iyo xilli uu ku tilmaamay isagu soo hoobtay oo uu hoos soo dhacay. Laakiinse taasi markuu buuggaa qoraayay marxalado gooniya ayaa jiray oo kuwa hadda la gaadhay waagaa hoobashaba Maxamed ma ogeyn tan hadda la joogo haddii la barbar dhigo. Marka heerarka aan in yar iyo bilowgii isku soo qabaneen, waxaynu badanaa ognahay oo la daneeyaa dadku marka wixii balwo la oran jiray ay xagga galbeed ee magaalada Saylac iyo loo nisbeeyo ilaa Boorame, ninkii Cabdideeqsi Cabdisinimo oo baabuur wadaa ahaa ayaa mar walba dib loogu kacaa. Waxaase kaga soo duxeenaynu ka aragnaa heesaha ay iyagu miyuusiga u alifeen maanso cusub ma ahayn, maanso ciyaareed tii Soomaalida mid ka mida la mid ah ayay sidaa yeeleen. Sababta ay ku timina maansadaasu ama cayaartaasuna waa dhaantada. Dhaanto ama dheel ama hirwo ama magac kale, afar magac bay leedahay dhaantadu. Ereyadeeda cayaaraha raacatadu sida loo boodboodo ama loo dhaqdhaqaaqo ama loogu farshaxanka ciyaareed oo qura ma tixgeliyaan, waxay tixgeliyaan ereyada ku jira oo ay isku leeyihiin. Waxaanu ka soo bilownaa waa nin Deeriye Baalbaal la yidhaahdo iyo dad la socday. 1937-dii buu agagaarka Ceerigaabo ka soo baxay. Wuxuu aada buu cayaaraha u jeclaa, laashin cayaaraha looga hadhay oo cayaarihii dhulkaa dhameeyey buu ahaa. Xagga galbeed u kac buu yidhi, oo bal hadda cayaarahan kala duwan oo la sheego soo wada arag oo soo baro. Jiidaasoo dhan buu soo maray, laakiinse tan taariikhda reebtay wixii uu meel walba kala soo kulmay haddii aynu ka soo gaabsano, Jigjiguu soo dhigtay, dhaantuu u yimi isaga iyo gabadha la yidhaahdo Warla baa markuu Jigjiga ka tegay iska helay degaankay joogtay. Isaga waxaa la socday rag badan oo Jigjiga ka raacay Xaaji Deeriye Baalbaal. Dhugdhugle ayaa ka mid ahaa. Deeriye Baalbaal iyo Dhugdhugle baa anigu noloshaan ku waraystay oo xitaa filimo ku daray ay jiraan si wejigoodu uu u qaybbsamo oo ay u jiraan. Dhugdhugle waxaa loogu bixiyey, mid walba magaciisii dhabta ahaa wuu lumay. Waagaa ay dhaantada tirinayeen beydkii uu ku halqabsan jiro oo oran jiray ayaa magac u noqday, sidii dhugdhugley dhul dheer marayso maraysaa dhawaaqayga loo dhegaystaa ayuu oran jiray. Sagal baa ka mid ahaa oo marka siidhiga askari buu ahaayoo siidhiga loo garaaco ee xeradii aada uga cabanaya oo leh alla siidhigiibaa dhacay sidaan ka yeelaa, ku halqabsan jiray. Baalbaal xariir laga keenay Xaafuun iyo xertuu waday Xaaji Baalbaal ayaa timi ee Xaliima yar soo xawaaray bay oran jireen. Adigu muddadaa aan soo koobee, Meytinaar baa ka mid ahaa dadka oo isaguna oran jiray haddaad magacayga doonaysaan malyuun jeer Meytinaar dhaha.
Waxaan uga jeedaa siday isugu heesayeen oo u cayaarayeen ayay waawaayada ka mid ah waxay yidhaahdeen, horta midhahan aynu isu tirinayno weeye ujeeddadeennu, ee maxaynu u daalaynaa caawo dhan u cayaaraynaa? Dhulkay fadhiisteen, midhihii bay isla subciyeen oo isu tuurtuureen. Markii dambena waxay yidhaahdeen, oo maxaa dibaddan iyo dhaxanta ina fadhiisinaya, maynu guriga gudihiisa gallo. Midhihii dhaantada ayaa guri gudihii galay, markaasay ku doodayaan oo isugu faanayaan. Markaasay u sameeyeen wax la tumo oo jaantii ilaa awel dhulkaa la taagnaayoo lugaha iyo sacabkaa la garaacaye lagu bedelay in wax sanqara loo tumo. Tii baa soo dindintay oo ilaa xeebaha Saylac timi. Tii buu Cabdisinimo Cabdideeqsiye markii gaadhigu ka jabay oo la sheego banka Giriyaad qayb ka mida uu balwooye balwooy iyo balwooy, waxaa ibeleeyey baabuur, waxaa ibeleeyey, halkaasuu la maray. Ereyga balwo ayaa la sheegaa. Gabadhii ay isku lamaanay inu soo doonay Khadiijo Ciye weeye, iyadiibaa Khadiijo Balwo loo bixiyey. Halkaasay magaalada Boorame isugu yimaadeen. Waxaanu masraxa u abtirinaa haddaan isku soo xidho, waxaa ka horreeyey habeen habeenada ka mid oo iyagoo Boorame waqtiyadii ay joogeen ayaa dadka iyo fanka dhibaatooyinka mar walba hareereeyey markeedaynu sheegayo. Waxaa ka mid ah dadku waxa aanay u badan ama aanay arki jirin ama ku cusub ama ay diintooda uga baqaan, mar walba waxay la doonaan inuu dembi yahay oo diinta ka soo horjeedo. Dadkii baa caruurtii baa lagu kiciyey, waa lagu dhagxiyaa, guri bay ku oodmeen. Waqtiga aynu ka sheekaynaynaa waa afartanaadkii horaanteedii. Maalin kale ninkii dhiisaygii Ingiriiska xukumayey ayaa nin baa la yidhi, waa sida sheekooyinka la soo tibiyey sheegaan, nin Suudani oo karaani u ah labada wadan Ingiriiska wada xukumayey, shaqaaluhuna waa isaga gudbi jiray oo isagu cuudka ama kamanka waxaan la yidhaahdo leh oo haysta, ayaa dhiisaygii u sheegay oo yidhi dad artista halkaa lagu dhibay oo la dhagxiyaa. Marka kamankiisiina waa u geeyey, dhiisaygiina warqad buu magaaladii wareegtu ka soo saaray in dadkaa faraha laga qaado aanay dhibin. Markay muddo joogeen oo waxyaabo badan oo la yaqaan oo la qoray oo lagu hadal hayey ayay habeen habeenada ka mid ah ka soo baxeen xeradii badarka lagu gadi jiray oo la yidhaahdo xera hadhuudha, hadhuudhku badarku ka mid yahay, oo meel taaga leh ayay isa soo taageen. Dadkii bay u heeseen, dad audienceina waa hor fadhiisteen. Habeenkaa isaga ah markii ay halkaasaynu ka soo sumadnaa dad daawata ah oo waa qeybta dhulkii Somaliland Protectorate la oran jiray bilowgeeda. Kan Banaadirigu wuu ka duwanaa, waynu u iman doonaa. Marka halkaasa heesaha musigalihii ka soo bilaabmeen, oo ma aha taasoo qura, xaggii intaanay ka iman Saylacba qalab waa la tumayey oo wuu jiray. Meelo badan baa ii muuqmuuqda oo ka horreeyey. Hase yeeshee haddaynu taa xoogaa sii raacno, markii ku xigtay magaalo weynta Hargeysa oo markaa in la ekayd ayaa xaggeeda markuu soo aaday, waa markay yidhaahdeen barwadii balwadii dhacantoo baray qabatee baabuur ma ku baadi doonaa, oo ay uu xaggan yimi. Waxaa halkaa ka sii fufay heesaha oo qura maaha, oo waagaa sida aada weydiisay isbeddelka yimi oo weyni. Heesaha kan balwada waxaa ka horreeyey gabayo qaraami loo bixiyey. Ereyga qaraami oo hadda lagu turunturoodo oo meeshii la doonaba la geliyo, waxaa lahaa ereyga qaraami macnaheedu waa jacayl afka Carabiga. Marka gabayadii hore oo murtida Soomaaliyeed ee dhaqanka ee gabayga ama maansooyinka kala duwan ee Nolosha iyo waxa caadiga a sheegi jiraa waagaa laga tegayoo suugaan magaalaa timiyoo jacayl baa lagaga sheekeeyey oo la yaqaan baydadkeedii. Markaa qaraami erey af carbeedaa loo bixiyey. Markaa heesihii balwaduna jacaylkiibaa beydadkooda horoo dhammi waaga hore ay sheegeen. Markaasaa iyagiina dadkii ka dambeeyey gabaygaasi heesahaasay qaraami u barteen in la yidhaahdo oo ilaa dhowaan lasoo oran jiray. Iminka ereygii wuxuu la macno noqday heesihii hore qofka raba inuu yidhaahdo kuwii siddeetanaadkii bay qaraami u bixinayaan oo aan ku habboonayn in la yidhaahdo. Marka isbeddelka yimi waxaa la soo bulshada koritaankeeda iyo marba heerka ay marayso. Ma ogtahay geesta aynu iminka sheegayno Somaliland waxaa ka bilaabaday markaa tacliintii waxbarashadii tooska ahayd oo iskuullada laga furay, dadkuna ay ka maageen oo ay u qaateen in ubadka lagu gaalaysiinayo. Macallimiintii ugu horreysay oo dalka Suudaan afartii ugu horreysay wax ka soo baratay oo kulanka loolankaasi waxay sameeyeen riwaayado yaryar oo weliba carabi lagu matilayo say dadka diiniyan ugu soo dhoweeyaan oo tacliinta ugu dhiiriyaan. Waa ka boodayaa dadkii. Markaa waxaa curtay reediyowgii ugu horreeyey Hargeysa laga furo, wuxuu ku bilaabmay kii teendhada qura ahaa, taambuugga dhexdiisa mashiinada la dhigay, Radio Kudu la oran jiray. Mar dambe buu Radio Hargeysa samaysmay. Marka dad hibada fanka leh buu u baahday. Wax la rikoodh gareeyaabaa la yidhi ma jirine, intay qalabka qaataan ayay halkaa toos uga soo heesi jireen. Marka koox faneed oo ka samaysantay kuwa la barbara ah oo dhulka Soomaaliyeed, Jabuuti iyo Muqdisho iyaguna waa jireen, laakiinse qoladan aynu hadda hadal haynaa markaasay macallimiintii kaga daydeen oo waxay yidhahdeen warbal waxaanay sameeyaan oo af Soomaali ah maynu samayno. Hagarbaxii Xuseen Aw Faarax, ninka Allah u naxariistee, buddhigii riwaayado uu leeyahay oo magacyadooda iyo taxanahooda la yaqaano ayaa halkaa kasii amba qaaday oo silsiladdu ay ku sii dhacday. Waxaan maalin hore hal mar ka horreysay inaan maanta ka sheego halka inay jireen fan Soomaaliyeed oo soo bandhigmay oo kuwaasoo dhan ka horreeyey oo dadku aanay ka wada warhayn oo cilmi baaristeeda dhowaan aanu raadadkeeda helay. 1885-tii ilaa 1930-kii inta raadkooda la hayo ayaa laba magaalo oo xeeb ah dad gudaha laga keeno dhulka Soomaaliyeed laga soo qaadi jiray, Yurub baa la keeni jiray. Ereyga carwo oo aynu maqalo oo aynu bandhigyada u bixinno waa marka loo yiqiinay oo laabud mustuleedkiisa macno leh isagu leh. Carwo Groups baa la oran jira oo nin Jarmal ah oo la yiraahdo Carl Hagenbeck baa ugu horreeyey dadkaa wax Berbera ka soo qaada. Markii dambe dekeda labaad oo laga soo qaadi jirayna Jigjigey waxay ahayd Jabuuti, oo ilaa Dirir Dhabe iyo agagaarka Jigjiga laga soo ururin jiray. Dadkaasi sanadaha badan Yurub iyo Maraykanba tegi oo hadda sawiro ka mida dadka qaar soo geliyeen YouTube-ka iyo lagu arko, waxay ahaayeen dad wax jilaya. Ummadahan Yurub degan oo aan aqoonayn Afrikada iyo gaar ahaan geeska Afrika galbeedkayba ku horreeyeene ayay waxay u soo bandhigi jireen siday xoolaha u dhaqdaan, sida ay u dagaalamaan, sida ay u maraan. Maca xoolahoodii baa maraakiibta lasoo saari jiray, waraabayaashii iyo dhurwaagii bahalihii baa lasoo saari jiray, aqal Soomaaligii baa lasoo saari jiray, caruurtoodii bay soo kaxaysan jireen.
Noloshiibay matili jireen oo u matili jireen. Raadadkoodii meelo badan baa lagu arkaa. Waddanka Sweden waxaa yaala afar walax oo walaxyada dhaqanka Soomaaliyeed oo ay boqortooyadii u soo hadiyeeyeen baa iminka museumka boqortooyada Sweden yaalla. Waxaa dhulkan Ingiriiska, Britain way soo mareen oo raadkoodii lagu arkaa. Qofkii ugu horreeyey oo ka dhimata gabadh ahayd ayaa ku aasan qaybahan England meel ka mida oo la yaqaanaa qabrigeedii, oo dadka qaar yidhahdaan qofkii Soomaaliya ugu horreeyey oo ku dhintay, qaarna yidhahdaan qofkii Islaam ahaay oo ugu horreeyey oo ku dhintay bay ahayd. Waxaa matilaadahooda ay ku soo mareen oo ay ula gudbeen qaaradda Maraykanka, oo sidii ay Chicago iyo Michigan iyo ilaa California meelo ka mida ay ula socdeen raadkoodii. Marka iminka masraxa Soomaaliyeed waa ka fogeynaa inuu xilligii soddonaadkiibuu banaadirigana yahay ay qolada tan uga horreeyeen. Banaadiriga aan iyadana waa wax xusid mudan oo ka mucdheer, isaguna mucdiisa le aan idhaahdee, oo haddaan xaggaa ka soo sheekeeyey aynu ku xusayno 1930aadkii, weliba 32aadkii ayaa markii Talyaanigu ku xoogeystay oo si fiican u soo degay waddanka oo shilimooyinka iyo baarar ka samaystay oo dadkii shacbiga ahaa laga xayndaabay ee laga joojiyey in aanay iyagu geli karin Talyaaniga iyo in la wadaagta heerka oo afgaranaysa quraa geli jiray. Dhalinyaro iska shaqaale ah ayaa guryaha dhexdooda, guryihii dhaadheeraa daaradooda gambadhada dadka u dhigaan ayay riwaayada ugu matili jireen, badanaa af carbeeda. Mar walba waxaa la soo qaadaa sheeko la yidhaahdo Suldaanul Caashiqiin, tii bilowgeeda ahayd. Sheekooyinka Alfu Leyla wa Leyla lagu la wada yidhaahdo oo carabida ku caanka ah oo ay ku tarjumaan The Arabian Nights, qaybo ka mid ah sida Shahruzaad iyo Bisaatu Riix iyo ayay u matili jireen. Markii dambe way ku dareen, waxaa soo maray Janis boqorkii Talyaaniga ayaa maxmiyadiisa ama xukunkii Soomaalida uu xukumayay Muqdisho ayuu ku tegey booqasho. Waxaa looga keenay koox muusig iyo leh dalka Eritrea, magaalada Asmara, markaa si ay u maaweeliyaan. Sidaasay kooxihii yaryaraayee samaysmayey wax jilayay uga arkeen oo qoladaa u dhexgaleen inay cashar ka qaateen. Marka ay sii durugto afartanaadkii la gaadho, waxaa dibadda ka soo noqday ciidamadii Soomaaliyeed ee u dagaal galay dowladaha Talyaaniga ama Ingiriiska ama Faransiiska. Badanaa ilbaxnimooyin badan bay dib ugu soo celiyeen ay adduunka ka soo arkeen, oo taamilada iyo jeclaysiga iyo in la daawado fanka ay ka mid ahayd. Waxay kaloo soo celiyeen oo xidhiidh leh mar walba halganka gobonnimo doonka. Inteynaan fanka ku xidhin, waxa run ah magacyada la yaqaano oo dad waxay ka soo noqdeen ciidamadaas la soo dagaal galay ayaa dareenka xornimo doon dadka Soomaaliyeed dib ugu soo celiyey. Fankuna wuxuu sii laba kacleeyey markii dareenkaasu yimi.